Odaygii isimka ahaa oo waagii magaalada dee gabadhanba sababta u ahaa inay meesha timaado, gabadhanba ilaa odaygaa isimka ah baa gabadhii 199-ka, 190, 179-ka halaad loo xukumay. Waa tii isimkaa la isula tegayo. Isimku uu yiri, "Warheedhe, ina ayaa tahay walaalay, gabdho Maraykanka, gabdho bahalkaa joogaa isoo wacayo, waxay igu dhaheen wiil noocaasaa jiro oo gabar saa iyo saasi dhashay oo ini." Isla odaygaasaa loo tegey isimkaa oo iyada la soo maray oo abaal ku leh. Isimkii maandhay waa kuu ducaynaya, ma rabay tiri, ducadaadu hadday halkaa gasho maba rabo. Ma ninka walaalahay ii quuri waayey? Odaygu waxay kaga dhegan tahay isimka ahaa waa reer baadiye ninkaan. Reer baadiyuhuna beer naxaa kumaba yaalba, beerkaa madow. Ninkan waa nin reer miyiya, beerkaa madow. Aniguna reer miyi baanahay, beerkaa madow bay tiri. Marka kabuu yara wuxuu yidhaa lahaa alamaya, warniyow xaq kuma lihid, intay wax ku tari kartay ku tartay, reer magaalo iyo reer miyiba waa ka dhaqatay qoftaan, waxaa heli kartay waa ka heshay, waxba idinma ogola, idinkoo dhanba idinba idin arki karinba, adduunkaba idinka idinku nacabtahay, inuu isaga taga orday isaga taga buu yidhi, idinmaba arki karto, waa idin nacabtahay. Halkaasuu ka mariyey, waa ka dhaqaajiyey. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta ay idin tahay. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Barnaamijkana waxaa idin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Intaa kadib waxaa inoo maraysay ninkii oo nimankii boojeeyey, isaga oo oran kara taga naga taga nagu kala yaaca, haddana nimankii wuu boojeeyey. Adeertiyadii, ilma adeertii, safar uusan rabin iyo dalxiis uusan rabin inuu aado iyo magaalo uusan u baahnayn inuu aado iyo iyadoo weliba hawlo kaga xaniban yihiin magaalada, uuba sheeko iyo ganacsi iyo nidaam iyo brogaraamo uu arkay oo wax kaga xaniban yihiin, buu ninkii waa tegey, safar buu aaday. Markaan uu reerahan sheekada u wado, guriga uu ka sheekaynayey inaa idinka hordhac maaha. Almuhim, hoteel buu sheekada ugu wadaa. Hoteelka uu sheekada ugu wadaa isagaale. Markaas ku darso tirada, ku darso, kusii darso tirada, intaa keliya, laakiin wixii kale waa inoo soo socota insha Allah. Almuhim, ninkan tegi magaalada waa ka tegi, wuxuu aaday deegaankiisi. Deegaankiisi maahana, macnaha deegaan kaluu tegey, safar buu aaday. Wuxuu isa soo boojaynayaa Sabtida. Habeennimadii buu soo galay, hoteelkiisii buu yimi. Hoteelkiisii markuu yimi, isagu markaas garab wuxuu ka filaayey nimankan ehelkiisa iyo dee inaan baawar baawar iyo awood awood iyo cidi aysan u sheegan, nidaam noocaas ku fikiraya, laakiin qaadigaanaaba waxaba kaga filan. Meeshii baa la yimi, xariifkii qurbajoogga ahaa oo isaguna Ingiriiska ka yimi baa yimi, oo wiil kibriisan ka hadlaya. Maxkamaddii dacwaddii baa la furay. Su'aal baa la weydiiyey, waxaa la yidhi, gurigaan see ku yeelatay? Gurigaan anaa dhistay, anaa le. Inaad dhisatay cid iskuma haysato. Dhulka aa ka dhisatay yaa leh? Anaa leh. See ku yeelatay? Dhaxal baan ku helay. Yaa ka dhaxashay? Hooyaday baan ka dhaxlay. Ma heblaaye hebel baa ku dhashay mise heblaaye hebel baa ku dhashay? Ma Dhudi baa ku dhashay, Dhudi Faarax, mise Cibaado Faarax baa ku dhashay? Yaa ku dhashay? Maya, dee hooyadii dhib la'aan dhashay bay ahayd iyo sheeko noocaas. Waxaa la yidhi, Dhudi, Cibaado labaduba ninkan unbay ka tageen. Cibaadaa ninkan dhashay, Cibaado Faarax baa dhashay, dhulkana Faarax baa lahaa, soo mahay? Laakiin idinku odaga Faarax baa isku fahmi lahaydeen. Sheekadii waa lagu qarxiyey. Niman wuxu soo diyaariyey maaha, Kibirkii aabbihii iyo janannimadii, janan buu ahaa aabbihii, iyo janankii wax kharibay oo waagii meeshan de waa iska garanaysaan SNM, SSDF, SBU, SPRK, USC, UA, UA, waxyaabahaasi waagay shaqaynayeen buu ahaa wax. Laakiin markaan maaha odaygii teg laf cad buu toobin ku hayaa cunug. Ninkaani dad buuba soo diyaarsadayba. Odayaal waaweyn baa waxay dhaheen gurigan Faarax iyo islaantii Budeeye ahayd baa iska lahaa. Gurigan Budeeyaa lahayd iyo ninkii la oran jiray Faarax baa lahaa. Budeeye Faarax waxay dhaleen Cibaado iyo Dhudi. Cibaadana ninkaanay dhashay oo inay hebel hebelah. Intaasaanu markhaanti ka nahay. Waxaa la yidhi, qaadigii wuxuu yidhi, waxaad haysataan maanta waa Sabti soo ma, ilaa iyo Khamiista lahaanshaha guriga iyo dhulka lahaanshihiisa ii keena. Gurigiina maxkamaddii waxay amartay in laga baxo moogta. Gurigii reerihii maalinkii la yidhi maxkamaddaba ninkii deganaa guri layska haysto deganaan maayo, laysku haysto deganaan maayo, waaba ka baxay gurigu, waa faaruq. Eedadiis iyo ninkan walaalihii cidlay degan yihiin. Macnaha waxay degan yihiin guri aysan lahayn oo kira ah, maalinba laga jafo. Ciyaal badanna way dhashay, labadaana way haysaa. Wareer badan baa marka eedadiisna haysta. Guriga waa cidla, gurigaasaaba eedadiis waaba u hilaacaysaaba, isaga iyo eedada iyo kulliba gurigaa iyadaa degi doonta islaamtu. Almuhim, Khamiistii baa laysu soo noqday, wax markhaantiya ma hayaan. Qolyihii dhaxalka berigii ku haystay oo iyagana ilmo Qoor Dheere baa yimi oo maxkamadda ka hadlay oo yidhi annagaa ka xigna annagoo bababa jooj. War dhaxal joojis baa yaal baa la yidhi, nin baa meesha yaallaa. Gabdhaha guriga ninkaanaa dhaxlay. Almuhim, in yar oo bay dhaxalka ka soo gelayaan haddii la raad raaco, laakiin iyagu shaqaba kuma laha, iyagu shaqaba kuma laha, qoladana uga dhow haddii cidi dhaxal soo gelayso. Laakiin wadaadku wuxuu yidhi, horta idinku dacaska ima qashiiye, gurigaa meeqaa kaaga baxday? Injineeraa loo dirayaa, waa la qiimayn doonaa in imsaa kaaga baxday. Ani lacag badan buu sheegtay oo intaasoo kunoo doolara oo laba filla lagu dhisi karo. Ma dhulkaa lagaa gaday buu yidhi. Marka ilaa qiimahaas ma joogaan, guryahana laguma dhisee. Injineer baa loo dirayaa gurigaas, waa loo dirayaa, waa la qiimeynaya, wixii loogu qiimeeyo baad leedahay. Adigana imise sano kuu dhisnaa? Suuquu ku dhex yaallaa gurigu. Imise sano kuu dhisnaa? Wuxuu ii dhisnaa buu yidhi 5 sano. Shantaas sano waa imise bilood? Waa la qiimeynayaa baa la yidhi. Wixii ay noqoto 62 bilood inay tahay baan u malaynayaa. Intaas waa 12, waa shan beer 10 ah, waa 50 soo maaha? Shan beer laba ana oo caddahay, waa 62. Waa la qiimeynayaa bil walba intay reer dadku ku deganaayeen, ama faaruq ha ahaado ama ha la deganaado, kiradaas lacagta ay noqoto waa laga jari doonaa. Waxaana lagu qiimeynayaa maanta wuxuu yahay. Aday kuu taallaa, sababtoo ah adaa dad dhistay, adaa duutiyey oo dhacay islaan miskiinada, dhaciinnii iyo murugadeedii bay la dhimatay. Iyada haddaan laydin qabsan baa brosidaan dacaska imaqashi baa layidhi, maxkamadda laga saaray, baxa baa layidhi, waa la cayriyey. Commentiga waxaa la iigu soo qoray kelmadaha afkaaga ka ilaali. Waayahay, Fucking iyo bastard iyo okay. Dib baan ugu noqday, waxyaaba ka daran baan ku arkay. Raalli ahaada marka, insha Allah ma celin doono. Laakiin mararka qaarkood sheekadan dhex galaa moogtahay. Aniga laftigeyga waa gruupka ka mid noqdaa, waxaana ka mid noqdaa inta badan gruupka la dulminayaan ku jiraa, ma garanaysaa? Markaasaan waxaa is arkaa anoo qoladii u heelinaya moogtahay. Sheekadu siday ahayd, inta jidbadu iqaado baan waxaanba isaga hiiliyaa qoladii, ma garanaysaa, la dulminayey. Waa la saxda dee, qoladaasaan raacaa. Markaasaan bullshit fucking anoo le baan is arkaa, ma garanaysaa? Si kasta ha ahaatee, almuhim qaladaan galabay ahayde, raalli ka ahaada. Nimankii waa la cayrshay, waxa la orday iska tahay, bannaan baa laga mariyey boosaskii ay lahaayeen, wiilkaana lagu qoray jararararag. Nimankii adeerada ahaa iyo kuwii uu rabay inuu yidhahdo warbaxa waryaara iyo wixiiba uu ka baqayo oo sabtida u ballansanaaba waa laga soo soka maray. Ordayaa la yidhi, ilaa iyo khamiistii cidi uma imaan, qolyahaasina uma imaan. Almuhim waxaa la yidhi raalli ahaada. Gurigii baa la qiimeeyey marka, injineer baa loo diray, waa la soo qiimeeyey, lacag baa lagu qiimeeyey marka. Lacag uusan marka isagu hayn baa lagu qiimeeyey. Lacag $5,000 ah buu yidhi baan hadda hayaa, waa bixinayaa, waa tegayaa, Maraykan baan aadayaa. Kii Ingiriiska ka yimi ninka dhulka ku haystaa oo Maraykan baa la yidhi moogta. Maraykan baan aadayaa buu yidhi. Muddo 3 sano ah baana qabsanayaa lacagta inaan ku bixiyo. Wuxuu is og yahay in lagu leeyahay 4,000 oo meela iyo in lagu leeyahay 5,000 oo meela, laakiin xaaskiisii oo innaba aan caadi ahayn baa shaqaysa oo dhowrka biloodu joogayba laba lisaysay, way shaqaysaa. Sheekadana WhatsApp lagu wada xiriiro, telefoon laga wada hadlo iyo xaajadu ma meesha ma taal. Guryaha niman igu haystaan, guryihii baa nimanka maxkamadda ka soo ceshanayaa, xoogaa yar bay dhiman, xabiibi bil, xabiibi 15 cishaa ii dhiman, xabiibi bil kalaan ku darsaday. Sheeko noocaas ku maqan yahay ilaa meel laysugu warbixiyo oo si caadiya laysugu warbixiyo ma taal. Hal qof baa wuxuu yidhi qofkaasi wiilkaasi hooyadii wuu dayacay. Waxa ma dayacin, sababtoo ah intii hore oo dowladda Soomaaliya jirtay boostaa lagu wada xiriirayey, waa la wada xiriirayey, si caadiya u wada xiriirayeen. Xilliga uu fasaxa yahay, iskuulka fasaxa ka yahay, wuu imaanayey, hooyadii waa ka warayay, qof xoog lena way ahayd. Burburkii markuu dhacay, dantii iyo duruufta waxay ku kaliftay inuu Kenya u qaxo. Janis uu dib ugu soo laabtana ma helina, wuxuu ahaa dadkii ugu horreeyey oo Maraykanka loo qaaday, xaggaasuu janis u helay. Marka dib u soo noqoshaba ma helin wax uu kala xiriiro deegaankuna. Waxaan hadda adduunka maanta laguma xisaabtami karo, sida maanta adduunku yahayna ma ahayn, xiriir ma lahayn, dadku cajiladay isu dirayeen, cajiladaa cod la isugu duubayay, heblaayoy waxa weeye anu waa fiicnay hooyo, anu waa fiicanay, xaaladda halkaas ay maraysaa, barwaaqo weeye, shako noocaas anaa soo gaaray. Aniga idinla hadlay bay ahayd oo walaashay waxay soo dirtay cajlad baan xusuusta aan dhegeysanaynin, way Sacuudiga nooga soo dirtay oo aan dhegeysanaynin. Maqaan 94-tii miyaa meelahaas inay ahayd baan u malaynaya. Yes, 94-tii, 95-tii miyaa meelahaas, 94-tii cajil bay noo soo dirtay. Waa cajlad caadiya dee, rikoortii rikoorka 90-ka ahayd bay labada bog soo buuxisay oo bilow ilaa dhammaadaan dhegeysanay, ma garanaysaa? Marka nidaamyo noocaasay dadku ku wada hadlayeen. Marka ninkani muu soo laaban karin, laakiin xilligaanu soo laabtay oo jaaniska iyo dadkoo dhan xataa warbixintaa ma hayn, gobolaa la kala joogay, Maraykan laftigiisa qoloba meel bay joogto. Soomaalidu markay isu timaado bay xawaalad helaan, xiriir helaan, wax helaan, dukaama la helaa. Laakiin midba gobol markii laga tuuro, hal meel ays isugu imaan, laba Cali isuma imaanaysa moogta. Marka nidaam noocaasaa jiray. Raalli ahaada sheekada idinka dhex galay. Almuhim qof baan commentigiisa qancinaya inuu saas ahaa, sheekadu saa ay ahayd, dadkuna ay saa wada ahaayeenba, muddadii dambe ay caadi noqotay. Waayahay, raalli ahaada. Marka waxaa dhacday Ninkaani xaaskiisa saasuu u qanciyaa. Gurigii lacag buu baxshay marka dhowr kun oo dollar ah. Adeeradii baa yimi. Yaa taqaanaan buu yidhi. Gurigiina waa lagu wareejiyey. Yaa taqaanaan buu yidhi idinka horta. Yaa tahay buu yidhi adeerkii. Kii hooyaday oo nool yidhi waa dhintay soo ma tihi. Rag dhexdii intuu ugu yimi hoteelkii oo rag fadhiyaan buu odaygu isagaa iska magaranaysa dadka maaragtay reer gobolku waa cajiib moogta. Isagaa iskariirixiyey odaygu isagoo ninkaani faraha hore ku taagan wiilkaani buu odaygii la hadlay moogtay. Waryaa wiiligow, waad dhaafdhaafaysaa ilaa awal buu la hadli jiray isaga keliya moogta. Hadalkii markuu ka dhameeyey buu yidhi fiiri adiga sideedaba xataa inaa adeerkay tahay ma aaminsanin, shaki bayga kaa jira. Aabbahay inaa la dhalatayba shaki bayga kaa jira. Sidaadaba walaalahay lacagta aan kuugu dhiibay adaa cuni jiray. Hooyaday oo nool baad waxaad ugu tiri waa dhimatay. Inay hooyaday dhimato oo maanta aan anigu alxamdulilah anaa budhigay buu yidhi, laakiin inay hooyaday dhimato adaa sabab u ahaa, adeerkayna ma tihid. Dadka bini aadanka meesha oo dhan waa harqoodaarkii baa la fadhiyaa hoteelka derbigiisa iyo shaah iyo kubishiin baa la wada cabaya. Ummad ilaahay oo dhan oo reer magaalkii. Isagana waxaa la socdaa dhowr adeeradiisa. Adiga dadka kuma jirtid buu yidhi, sulfara waa ka gooni. Adiga waalidba kuuma aqoonsanay sidaadaba. Waxna ma wadaagno yidhi nin oga tag. Waaba xanaaqayba ninkan. Wuxuu yidhi way silaawe. Ma hooyaday oo nool ninka yidhi waa dhimatay oo anigu lacagta doolarka aan u soo diri jiray. Maalin walbaan lacagta kuu soo diri jiray. Iguna aadna igu dhihi jirtay hooyadaa waa dhimatay. Tag buu yidhi waryaa adeerna iima tiida kumana aqaaniya bax. Odaygii shib dhogortii baa ku dhegtay. Hala hadlin baa la hala hadlin. Iga tag buu. Odaygii waa baxay, laba adeeradiisaa u yimi. Oo yidhi adeer isteji, shaydaanka iska naar ninkaan aad. Ma aha buu yidhi adeerkay. Adeer iima aha aniga. Ma ninka hooyaday oo magaalada ka tuugsata. Dhudi waa la wada yaqaanaa buu yidhi. Qofaan dhudi aqoon baa jira. Hooyaday oo magaalada ka tuugsata. Anna aan Maraykanka joogo doolar soo diro. Buu doolarkan soo diriyey cunayey, hooyadiina wuxuu lahaa waa dhimatay. Ma ninkaasaa waalidii ah, adeerii ah? Niyuu naga tag buu yidhi, idinkoo dhan idinma aqaana, baxa. Yaaca, taga. Waalidnimo iyo eheltoona idinma naqaana, naga tag. Walaalkayna waa waalan yahay buu yidhi, naagtiisaa madaxa ka garaacday. Iga kaxeeya buu yidhi, yaanan dhiiggiisa gelin. Almuhim, aad buu u kacay. Waa dejiyeen odayaasha kuwii. Odayaal maaha, waa kuwani waa dhalinyaro. Aabihiisay la dhasheen laakiin waa niman dhalinyaro ah. Waa dejiyeen, adeer isteji, shaydaanka iska naar, waa kan. Odayga carar sharafkii baa dhulka kaga dhacay. Waxa uu wiilku sheegaya waxay noqotay wax aan la qaadan karin. Qof walba oo meesha fadhiya wuxuu qaadan waayey. Dad badan oo meesha fadhiya waxay yaqaaneen islaanta dhudi. In badan oo kamidi waa yaqaaneen meesha fadhiya. Ninkan cad oo dheer oo xooggan oo maaragtay meelaha ka yimi oo magaalada ku cusub oo aysan garanayn oo le islaantii dhudi hayd ba ay dhashay oo Maraykan baan ka imi oo lacagtaan Maraykan ka soo diro adaa cuni jiray. Hooyadayna magaalada ka tugsan jirtay. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa marka wuxuu yidhi, suu yidhi, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa ninka hebel la yidhaahdo waa nin la yaqaan oo caan caan dhalaya, nin caana oo taarwala ah. Hebel baa maqlayey markuu lahaa hooyadaa waa dhimatay, wuu adkaysan waayey. War hooyadaa ma dhiman buu yidhi, waa nooshahay, been buu kuu sheegayaa. Maalmahan ma arag iyadoo suuqa ka tugsataa igu dambeysay, qalbigayguna isiin maayo inaan ilaa wuxuu telefoon maaha, waa taar dhilalaal ilaa wareeg wareeg 7 5 6 7 8 wareeg, haa may maqashaa, halow halow, may maqashaa, may maqashaa, caadiga ahayd weeye. Inta halkaa fadhidaa waxaa uma qarsoona, kulli dabadaa fiidan waxaa uma qarsoona, waa ri caadiya, waxaa uma qarsoona kulli dadkan oo dhan. Laakiin qofkaa maqan Taar kalaa loogu xiriirinayaa oo loogu xiriirinayaa Nairobi. Telefoon yaalla baa taarwala kale ugu qabanaya, halkaasuu telefoonka loo saaraya, kaa telefoonkaa wacaya, lacag fooqal caqli baa ninkan laga qaadaya. Laakiin kani taar baa taar wacaya, taarkaasina telefoon buu wacaya ninkaas ah, markaasaa telefoonka haysta Nairobi, turwaa halkaas ku xiriirinaya. Marka kan halkan fadhiya warkiisoo dhan baa la maqlaya. Ninkaasaa qaadan waayey buu yidhi inay hooyaday magaalada ka tuugsanayso, isaguna aan bil walba lacag u soo dirayo. Nimankii adeerada ahaa baa xoogaa, dee bini aadanku isku mid maaha, qaar dhan baa xanaaqay oo yidhi see ku dhici kartaa, warkii baa magaalada galay, hebel waa dulli, qof ma ahan, ma ninka waxaa sameeyey. Ninkii baa loo tegey taarwalaha ahaa oo la yidhi maxaa wiilkii adeerkiisa isugu dirtay? Taarwalihii oo uu ka qarin jiray dadka buu ku qarxiyey moogtay. Taarwalihii baa loo tegey marka, war wiilka iyo adeerkiisa maxaa isku dirtay? Maxaa isugu diray? Adigu adiga ileh maxaa isugu dirtay? Adigu ma yeeli lahayd hooyadaa macaan oo sakaraada, ilaa islaantaan aniga hooyaday bay la mid tahay, hooyadaa oo magaalada ka tuugsanaysa oo qombabtay oo xanuun qabta oo maalin walba ay hormarta, inuu yidhaahdo hooyadaa waa dhimatay, isaguna uu doolar ka qaato oo ubadkiisa iyo naagtiisa iyo naagihiisa siisto, caqli ma tahay wey? Maya. Kiibaa gar loo qabsaday, odayaal baa u qabsaday, gogol baa la dhigtay, wiilii adeerkiisa isku diray. Soomaalidu waa dad dhib badan, aad u dhib badan. Wiilii adeerkiisa buu isku diray, gar baa loo dhigtay. Dee wuxuu yidhi anigu anaa sheegay, waana waxaan qarin waayena way ahay, hadday godob tahay iyo hadday bahalkii tahayna, wixii noocaas oo kaleeta ana weligii qarin maayo buu yidhi, waana sheegaya. Maxay tahay waxaas? Hadda wixii dhimanaya ha dhinteen, ciil ha u dhinteen, sheegayaa buu yidhi. Shaksi dhan oo la baabi'iyey oo xoolaheedii la dhacay, gurigeedii la dhacay, oo haddana ilaa sheekadu waa ogyahay, gurigeedii la dhacay oo niman dhaceen, oo wiilkeedii lacagta uu dibadda ka soo dirayo. Ma idinla tahay idinka hadda islaantaasi haddii wiilka waagii hore loo sheego sowmuu daaweysteen hooyadii? Isaga laftigiisu ninkan taarwalaha ahi uma maleeyo inuu ninkaani macnaha inuu hooyadiis habriirtii inay tahay uma maleeyo, wuxuu u qabaa hooyadii inay tahay. Si kasta ha ahaatee adeeradaas bannaan buu iska saaray. Ninkii Maraykanku ku noqday, wuxuu yidhi Maraykan baan tegey, muddo yar baan maqnaa, lacag baan soo helay, maxkamaddii baan imi, lacagtii baan shubay, gurigii baan la wareegay, walaalahay iyo waxaan dejiyey eedaday, meeshii baan geeyey, gurigii baan dejiyey, anna waa iska tegey, Maraykan baan aaday iyo reerkay. Kadib baan Yurub imi, Sweden baan imi, eedo iyo caruurtii labadii gabdhood baan u imi, eedo iyo laba saddexdii gabdhood aan idhaahday, eedo iyo saddexdii gabdhood baan soo kaxeeyey buu yidhi. Waxaan keenay Soomaaliya, annagoo wada soconna baanu Soomaaliya nimi. Eedo labadeedii wiil bay soo kaxaysatay, waxay keensatay dacwad ay awal iyadu dacwad ay xeraysatay, tii bay Itoobiya wiilasheedii geysatay. Labada nin buu yidhi dee nin baa wuxuu yahay active oo boqol boqol ah, guri baa la diiyay, laba nin oo isku filan weyday, nin qaraaba qansaxana waxaa la yidhi maalinka mas'uul iyo loo baahdo. Waxayba ku qaadatay 3 bilood. 3 bilood bay joogeen Addis Ababa, wiilasheedii bay kaxaysatay eedo. Aniguna way kan. Marka wuxuu yidhi dadkani dhibaatada way wada maraan, waana dhibaatadana way wada maraan oo ummaddu oo waa kan anigaa dhibkaa maray. Marka ninkan adiga walaalaha oo masaakiina kaa qariyey, waxba isteji, shaydaanka iska naar, adiga niman baa dhaxal isku haysataan, saan hadalka ka maqlaayay, Kala baxa, wixiina ku kala baxa. Ninkan markaa kuwaa kala dhammaataan, adiga walaalaha way kuu imanayaan. Hadda markay maqlaan walaashiin baa doo degta, waa dad baahan, horay ka soo ordayaan, waa kuu imaanaya. Waxaad yeeshaa marka isdeji. May waxay tiri waanan bar rabin, araggiisaanan rabin, muuqiisaanan rabin, iyagoo dhan baanan rabin, fir meelashay ku leeyihiin baanan rabin. Islaantu iska qarracanti, way ooyeysaa. Gabadhii sheekadu ay ka bilaabatay waa intiina la socotaa, meeshay fadhidaa. Iyadu hadday garab walaalkeeda heshay waa iid, iideeda weeye. Baallay leedahay, baalal bay leedahay. Walaalkeeda iyada muran kama jiro, waa haysataa walaalkeed. Baalal bay leedahay marka iyadu xiniye ay ku duusho waa haysataa. Maamadii marka nimankii walaalaheed ahaa baa la wada hadlay, markhaantiyaa la helay, gartii odayaal baa galay. Waxaa la yidhi gabadha walaashiin ah xoolihii intii badnaa cunte, dhulka ayaa gatay hebel, kaayaa gatay hebel, kaayaa gatay hebel, kaayaa siiseen saddex gabdhood oo ilmo hebela oo walaalahaya baan siinay, haye, kan yaa qaatay, beerta yaa cunay, kan yaa qaatay, xoolihii baadiye yaa qaatay, waxan yaa la kacay. Gurigan waa la qiimeynaya baa kulli lacagta gurigana hadda waa la qiimeynaya. Gabadhaas intay dhaxal u yeelato oo sax ah waa noo cafis. Waxay iyadu walaalnimo idinku dayso, idinka idin taallaa, iyaday u taallaa, laakiin dhaxalkeeda waa inaad siisaan. Mayba dheheen dhaxal naguma laha, aabbahay bay taagan yihiin, waa dhintay. War aabbihiin miyaan markhaantiyadii goobjoog ahayn? Mar allaaliya markii dhaxalkii la isugu yimi, aabba gabadh namaba dhaxasho, meher saxa kuma dhalan, balaayo jinni si ay u duutiyaan bay raadinayaan, maalinba war bay keenaan. Wax xaadir ah ninkii u meheriyey gabadhan hooyadeed, kii meheriyey, shiikhii meheriyey baa jooga. War gabadhan hooyadeed haddii la raadiye hadda, sheekh hebel baa magaalada berigaa wax ka meheri jiray, waa la helaya, fagaaraan lagu meheriyey, jooga, ha ceeboobinina. Odaygii baa la soo helay, meher xalaala kuma dhalantii, waa beenowday, meher bay ku dhalatay, markhaantiyadii baa la helay. Iyana waxay tiri kama tago, lacagna waa sidataa, kama tago bay tiri, kama tago. Jawigii ninka sheekada aan ka sheekaynayna taarka halowdiina lama joogo, telefoon baa meel walba yaal, beersalaax baa lagu wada hadlaya, adduunya waa wada lacag bay ku shaqaysaa. Nimankan lacagba ugama dambaysa guryaha. Waxay tiri dhegeysta, inta aan xaq ku leeyahay baan rabaa, inta kale haddaa u baahan tihiin baa idiin celinaya, haddii kale idinku dhulka hala gado, guryahan hala wada iibiyo, nin walba qaybta uu leeyahay ha qaato, aniguna xaqa aan ku lahaa xoolahaas oo dhan baa la xisaabinaya baan ku leeyahay. Haw, waa la isku marmay. Gabdhihii walaalaha ahaa oo kale oo nimankan la hooyada ah waxay soo istaageen, wiilashaas walaalahaya waxba uma haysano anagu, iyagaa leh guriga, mid walba nin baa qabee moogta. Awal lawaatay xoogaas siiyeen oo dhul bay siiyeen oo dheheen idinku qaata gabdhaha, dhul qiimo fiican u gooyey bay dheheen qaata, laakiin gabadhani macal qiimahaas waa u qiimaysan yihiin. Qalin iyo buug bay lasoo daba fadhiisatay, dhay gurigaa intaasaa la siiyey, dhag intaasoo kunoo dollar, intaasoo kunoo dollar, intaasoo kunoo dollar, intaasoo kunoo dollar. Geelii iyo arigii baadiye xagga idhig, intaa kale waa intaasoo kunoo dollar. Wakaa guryahan hala qiimeey. Waxay u tagtay nin bahalkii ah, dulaal ah, guryahan imisaa lagu qiimeynaya, intaa iyo intaa isku dar. Lacagtiiba isku jamcisatay. Tusaale ahaan ka soo qaad inay noqotay xoolahoo dhan $100,000. $100,000 imisaan ku yeelanaya? Waa fududa. Afar gabdhood xagga waxaa jooga Saddex wiil haye, inta nool kala qaybsha. Ilaa odaygu, Allah u naxariistee, wuxuu dhalay bah yaryar. Isaga oo nool buu bahdii yaryarayd wuxuu ogaa nimankan waaweyn inaysan bog reebayn. Nimankaa yaryarka ah, shan wiil oo yaryar ah iyo saddex gabdhood oo walaalo ah oo la dhashay. Odaygu markii horeba gabadhan markuu dhalayay wuxuu hadafkiisu ahaa meel tuulo ah inuu ku asaaso oo la dego. Odaga dhintay weeye, inuu la dego bay ahayd. Reerkaanay isku xumaadeen, xumaantay reerka isku xumaadeen waa kan gabadhii macal inkiray, ma ogtahay? Laakiin hadafkiisu wuxuu ahaa baadiye inuu dego. Marka meel tuulo ah buu dukaan ka samaystay, wuxuu ka samaystay dhulal badan, wuxuu ka samaystay baraago waaweyn, xoolo badan buu ku tabcay. Xoolaha magaaladan uu ku tabcay, xoolo aan ka yarayn buu ku tabcay. Gabadhaas marka niman waxaa la dhashay fariid ah oo walaalaheed ah baa jooga, iyaduna qof fariid ah oo shaqaysanaysa oo odayga fahantay. From baadiya to tuulo, tuuladeedii bay ku baadiyeysatay. Marka wixii oo dhan fahamsan tahay. Markaas odayga ganacsigii la wadaa, la wadaa, la wadaa, meeshii oo dhan bay iyadaa la wareegtay. Tuuladaba iyadaa ka laandheeraa, ma qofta ugu hantida badan weeye tuulada. Odaguna waa yimaadaa, waa yimaadaa, wuxuun buu keenaa, waa soo kordhiyaa, markaasay kaash u dhiibtaa, markaasuu qaadaa oo keenaa. Odaygu wuxuu arkay inay caadi ahayn. Marka biyaha waxaa laga cabaa riig maaha, waa baraago. Baraagihii buu sameeyey, ilaa dhowr baraagood buu sameeyey. Xoolaha halkaa jooga, waxaa jiray xoolo kale oo baadiye oo odayga hooyadii iyo walaalihiis ay haysteen oo isagu u lahaa. Xoolaha nimankaana ay qaateen waa kuwa ah, laakiin kuwa wiilashaas iyo bahdaa yaryar, odagu wuxuuba soo istaagay bahda yaryar xoolaheeda iyadaa leh. Tuuladaas tuulo ma tahay heblaayo? Haa. Waxa yaalla neef waxar hadday tahay, lug jaban iyo baraaga hadday tahay, iyo dukaanka hadday tahay, iyo guryaha ku yaalla, waxaba laami baa mara. Marka laami baa mara, guryo saa u soo jeeda iyo guryo. Isagu markii hore wuxuu dhistay guryo oo xataa dee muu deganayna, wuu gatay, wuu gatay, qaybtaanuu gatay. Islaantiibaa markii lacag u dhiibay, wax u dhiibay bay qaybta kasoo horjeedana gadatay. Laamiga dhowr fillo oo kasoo horjeedana iyadaa leh, kanna iyadaa leh, islaantaa gaday. Wuu ogyahay. Marka wuxuu xariifkii odaygii wuxuuba soo dhejiyey tuuladaa waxa ku yaala totally wax caashaa leh. Hada wasalaam. Isagoo nool buu saxeexay, lagumana qabsan karo buu yidhi. Yaa jooga mataqaan? Waxaa jooga tuulada dhan nin nabadoonka ah oo oday ah oo adeer macnaha abti u ah oo walaashii ay tahay gabadhan carruurta dhashay. Shir buu isugu yeeray magaaladii, kaa iyo buu ballamiyey, kuwo kaluu ballamiyey, odayaal buu ballamiyey, wax kaleba uguma yeelin, uguma yeelin. Wuxuu yidhi, dhegeysta, aniga waa shirka uu gabadhaanna ka sheegay, gabadhaan inay dhalay isagu ay ka maqan tahayna shirkaa xataa wuu ka sheegay. Wuxuu yidhi, dhegeysta, waxaan isugu kin yeeray qorax casar joogtaanahay buu yidhi, anigu 75 baan garaacayaa. Haddaan intaa noolaaday alxamdulilah, in dambe aan noolaan doono Ilaahay baa og. Tuuladaa xoolaha yaal, waxar hadday tahay, dheg jaban hadday geel tahay, hadday rati tahay, hadday guryo tahay, hadday dhul tahay, hadday baraaga tahay, reerkaasi waa buuxaa. 8 carruura weeye maanta, waa 8, tan ugu yar ay sanad jirto. Xoolaha halkaa yaal sideeddaasaa leh. Nimankan iyo gabdhahan kale iyo gabadha ina hebelahoo baadida igaga maqan, gabadha macnaha heblaaye ah oo baadida igaga maqanoo ay dhashay gabadhaas la yidhaahdo heblaaye hebel, midkoodna waxba kuma laha buyi, bahda yaryar baa leh. Gabadhaas iyo inta kale xoolahanay leeyihiin.
Marka gabadhaasi gabar la yaqaanba ma ahayn, laakiin odagu waa sheegay, shirkaasu ka sheegay. Laakiin markii dambe oo nimankan bahdaa yaryar maahaane xoolaha la qaybinayay baa la ogaaday, oo nimankan markay yidhaahdeen aabe maba dhalinba, maba dhalin, isagoo nool buu inkiray, baa waxaa la helay nimankii markhaantiyada ahaa, odayaasha ahaa, iyo waxaa la helay kuwo kale oo le dhegeysta dhegeysta, odagu maalinkii uu shirka isugu yeeray odayaasha magaalada oo xataa aan ahayn jifida reerka keliya aan ahayne reeraha kale ah, war Sheekh Salaadow, war Sheekh Hebelow, markhaanti miyaynaan ka ahayn inuu lahaa gabadha ina hebel dhashay oo maqan iyo idinka toona xoolo kuma lihidin, kanaa wada leedihiin, waxa magaaladan yaal baa wada leedihiin. Odagu wuxuu saa u lahaa marka baa la sheegay in uu aad u tabcayey, nimankaanina xoolaha ay la dirirayeen, gabadhaasina xoolaheeda inay 80% iyadu tabcatay. Marka wixii iyadu ay urursatay oo ay tacabtay ubadkeedaa la dee, nimankan kale oo waaweyn oo boobayaasha ay waxba kuma la dee, oo boobaya waxba kuma laha, kuwan uu hayaba uu ka qaban la'yahay, war wax tarsa, war wax qabsada, war wax. Marka hadday anfacaysaa, hadday anfacaysaa wiilashii yaryarka ahaa oo berigaas baa magaalada jooga iyagoo aan waxba ku haysan gabadha, oo u yimi oo walaasheed soo dhoweeyey oo marxabeeyey oo casumay oo yidhi nakeen intay muranku socday, oo kaxeeyey, oo islaanta hooyadeeda tiri anuu habeenaya maalin igu dhihi jiray ciil iyo cara aan reerkaa u qabo baan xataa gabadhaydii u tuuray, gabadhaydii ana u jeeda, gabadhaydii iyadaa ay hudhan buu dhihi jiray. Ilmo kaleba inuu dhalay mararka qaarkood shaki bay iga geli jiray bay islaantaasi tiri. Waa islaanta Australia ka timi waxa la sheegayaa. Almuhim xoolihii waa la kala habeeyey, waxay noqotay gar. Gurigii baa la yidhi hala qiimeeyo. Waxayba taagan tahay abaay heley, xoolay leedahay, dahab bay haysataa, ayuutooyin, adduunyo, dollar waa cindag, halkaasay joogtaa, haddayba bixin kartaaba, naaw bayba bixin kartaa. Guriga hala qiimeeyo bay tiri. Xoolaha intee ku leeyahay? Waa la qiimeeyey, wixii oo dhan baa la qiimeeyey. Almuhim lacag fiican bay yeelatay xoogaa. Halaysiiyo bay tiri lacagteed, ama guriga hala gado. Guriga baa beec lagu raajiyey. Sheekadu waa soo ururtay, waa la isqabsaday. Gurigaani kirow ahaanayaa iyo nahnahdaasi ma taal meesha. Waxay tiri alayli alayli hala yimaado, xoolahayga halaysiiyo. Xoolihii gurigii baa kira loo raadshay. Waxaa yimi dhowr nin oo kiro u yimi guriga, macnaha iib u yimi, iib oo uu ka mid yahay ninkii sheekadiisa aan ka sheekaynaynay oo hooyadii guriga laga dhacay oo Maraykanka yimi, uu ka mid yahay. Markaas baa guriga ragga beeca laga gorgoriyey buu ka mid yahay. Isagu marka xaaladdaas si dhaba uma ogeyn, reerkana markaa muu baran guriga laga gorgorinayo muu baran, laakiin sheeko socoto oo la geeyey oo bay ahayd. Laakiin markaanu iyaga u sheekaynayo dhinaca abtigeed weeye waxay ka dhalaalaysay iyo walaalaheed hooyadeed dhashay oo laga qariyey. Adduunye adduunye weeye, dee waa meel Ilaahay wax ka wado. Labada gabdhood oo walaalaheeda mid ka mid a, labada gabdhood oo walaalaheeda mid ka mida ninka qaba oo magaalo kala degan, waa maqadaama dhargaan, nin buu bakhaar dhan u hayaa oo xisaabiye u yahay. Maalina erya ay qaraaba yihiin, maalina soo celiya, maalina erya, maalina soo celiya, waana ninka dhan oo dukaanka u haya. Gabadhaani warkaa ma hayso. Almuhim Gurigii waa la qiimeeyey, lacagtii waa la kala tuuray. Markii la kala tuuray bay tiri, dadka gadanaya anugu ma geli karaa? Haa, waxaan ku daray qiimahaasaa la gaaray. Haa, $2,000 baan ku daray. Ilaa lacagtii wax ku leedahay moogta, $2,000 baan ku daray. Gada baa la yidhi adugu. Magaceedii baa gurigii lagu wareejiyey, rag waa lagu saxeexay. Lacagtiibay waxay ka reebatay intii iyadu ay dhaxalka u lahayd, intii kaleetana waa ku wareejisay reerihii deganaa, nimankii deganaa bakhaarada deganaada. Waa afar bakhaar oo waaweyn oo mid walba lacagtii adduunka laga qaato, iyo weliba qayb dambe oo meel fiyaala ah, santarka magaaladana ku yaal, halbowlaha. Gabadhii gurigeedii bay marka u tashanaysaa, laakiin walaalaheed. Bointiga labaad waa walaalaheed. Bointiga saddexaad waa gabadhii 197da halaad lahayd oo islaantaani ay walaalkeed dhashay. Walaalkeeday wadataa, wiilka ay wadataa waa walaalkeed gabadha. Almuhim, gabadhii islaantii bakhaaradii nimankii bay la hadashay. Qolaa waxay tiri, nimankaasi waxay naga diideen ilaa waa dad baahiyeysan. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, nin gaajaysan gob maaha, moogta waa niman baahi hayso. Waxaa la yidhi, guryaha aanu dhisno oo dabaq suge aan ka dhigno, oo guryuhu waa yaryar yihiin, koraan u qaadno oo ka dhigno hoolal waaweyn, gadaal guryo dhismay ka yihiin la degan yahay aan isu furno. Waxaana qalabyada dhismada iyo baa lagu gadaa, hool weyn buu u baahan yahay, kor iyo hoos u dheer aanu qaabkaa ka dhigno, korna dabaq deegaana oo dabaq sugaan ka dhigaynaa. Macnaha hadhow adugu dabaq ka dhiga haddaa rabtid, laakiin qaab dabaqa aan u dhisaynaa, lacagta ku baxda kilaan u jaranaynaa, intaasana ay noqoto. Gabadhan marka iyadu guryahan mayadaa wax uga baahan. Qorshihii waxay tiri waaye, laakiin walaalkay iyo kuwii walaalahay yaryarka ahaa baa iga maqana aan helo. Kuwii iyagoo ordaya bay yimaadeen, ilaa taasaa ninkeedu ugu roon yahay, taa ninkeedu ugu roon yahay bay ku carareen. Laakiin warka walaasheed markay maqleen waa soo yaaceen. Nimankaanse maalinkii waxay ku tiri walaalahay, waa fikirtay qoftaani, ninkii walaasheeday aragtay, waa sheekaysteen. Meeshaasaan ka shaqeeyaa, bakhaar yaroo dhismuu ka shaqeeya isaguna, waa kaasoo xisaabiyaanu ah, waa ka yaa wey mataqaan, waa bakhaarka qoladan ka degan isla qoladeeda oo magaalada. Laakiin Soomaalidu waxbay taqaanaa moogta, waxay yaqaanaan magaaladaas nin u dhashay baa sheer ku yeelanaya oo sheerka ugu badan leh, laakiin shirkaddu waa shirkad weyn oo ka jirta gobolka oo dhan, kaasuu wax ku leeyahay. Marka ninkii noocaas oo kale ahaa baa bakhaarkaas ee bahalka ku leh. Kuwanna waa isla bakhaarka, way yaqaanaan qaarkood. Qolay la hadashay waxay tiri, ninkaas baan waxaan rabaa inaad dhiilka iigu dartaan, wixii ka yimaada anaa ka mas'uula, laakiin inuu shaqada halkaa aad ka soo wareejisaan si caadiyana uu idinku shaqeeyo guriga iyadaa le. Marka meeshaan inaad soo dejisaan baan rabaa, meeshaan inaa ka shaqaalaysiisaan ninkaa. Waayahay, walaalsheed iyo nin miskiina oo qaba guri bay dejisay, dukaan bay uga furtay. Waxay tiri, aniga wax ii soo dira iyo filinkaa iyo ma qoro, afaaraha ma yeelayo. Waxay yeeshaan, waa inaa wax tabcataan. Kii walaalkeed ahaa hooyadeed dhashay oo nin iska miskiina ah Oo si qaad iyo wax isaga cunaa bay gabaru raadisay, dhakab gabar bay ku meerisay. Kaasay waxay ku tala gashay marka isaga iyo xaaskiisa inay bisho. Marka gabar miskiinada oo u shaqaynaysay intay joogtay, markaa iyadu waa joogtaa ilaa 3 bilood bay joogtaa. Wiilkii iyadoo laba wiilay dhashay bay wadatay. Wiilkii yaraa oo aabbihii xaggaa joogay baa tegey Australia aaday, laakiin waxaa la jooga kii ay dhashay oo macnaha gabadhaana la aabbaha ahaa baa la nool oo la jooga guri. Marka gabar shaqaalaha baa loo keenay oo isla faamilka ah. Gabadhii baa gabar dahaba ah oo fiican ay aragtay. Gabadhii bay walaalkeed u shukaamisay, la walaalkeed waa u guurisay. Waagii hore mar buu gabar guursaday, gabadhii ilmay dhashay ka carartay, la tagtay ilmaheedii, waxba gacan uguma jiraan. Gabadhaanay tiri, dhegeyso, biil ninkaa ha weydiin, kumi iyo caanteyn dhexda ka daloola ha weydiin, waa arkaa qaad unbuu ku maqan yahay, naag ma aado, hadduu soo daaho hala hadlin, waxba ha ku darsan, biilkaaga waa qaadanaysaa, ilmaha dhashidna anaa biilaya intaan noolahay, haddii kalena ubadkaygaa jooga, waka wiilkaa ii hay, ammaanu kugu yahay. Waa qofay aragtay oo wiilkaanna waa habaynaysaa. Marka jadwalkii bay ku jirtaa. Qolyihii marka heshiis waxay kula gashay, waa isku cayrinayaan shirkaduhu, iyagaa isku cayrinaya. Sanadkii bay yareeyeen isku cayrintoodii. Iyada maxay u faa'iiday? Ka faa'iiday guryaha waa la dhisayaa bay tiri, qoladaana qandaraas, annaguba waa degannahay, xaq baan ku leenahay, annaga wiilashaa naga diiday, hebel baa naga diiday, kanaa naga diiday. Iyagu waxay waxu diidayeen dee haddii la yidhaahdo 3 sano ama 4 sano ama 5 sano lacag laydinma siinayo oo waxaan u jaranaynaa kirada baan u jaranaynaa, sanad dhismaa ku socda oo laba cali isweydiin maysa, kaas waa dhintay. 5 sano oo dambena hadhow baad guuda gurigiina idinkaa leh, kiraan u dhammaysanaynaa waxa aan gelino. Kamaba maarmaanba, niman ka maarmaba maaha. 5 sano maxay ku noolaanayaan? Waa baaba'ayaan iyagii carruurtooduba. Filim noocaasay ka fikirayaan, laakiin qoftaani uma baahna isku cayris weye. Marka kiraa u jaranaysaan bay tiri, soo ma haa? Okay, meeqa sano? Adigu meeqa sano ayaa ogashay? Adigu meeqa sano? Adigu meeqa sano? Iyagii bay ka dhex shaqaysay. Afar baa deganaa kala nooca oo dhismo ah oo isku haystaa guriga. Marka waxaa la isugu haystaa meel buu ku yaalaa istiraatiiji ah, wuxuuna leeyahay barxad ka horeysa, laamigu saaran yahay, laakiin barxad weyn oo ka horeysa bakhaaradan dhismaha, biraha la keenayo, alaabta alwaaxda, biro xirxiraa la keenaa, bannaankayba dhigtaanba, nin walba bannaankiisuu dhigtaa halkaas oo ilaa iyo baabuurta meesha laga reebay. Barxaddaana wax walba uga fiican oo inaba barxaddaanaysan heliba karayn, meel kale ma heli karaan, iyadaa u fiican. Marka shirkad ahaan baa waxay ku fikiraysaa inay wada dhisto, iyadu la wareegto, kuwana suuqa ka saarto. Iska Soomaalidee. Tan kale waxay ku fikiraysaa inay suuqa ka saarto, tan kale inay suuqa ka saarto. Sheekadii waxay tiri, dhegeysta, yaa ii sanad yar. Marka 10 sanaa looga soo bilaabay iyo 12 sano baa looga bilaabay. Waa qiimeeyeen, injineer bay keeneen, rag mid walba goonidiisa buu injineer u keensaday. Afartoodii rag waa la qiimeeyey. Mid wuxuu yidhi 12 sano, raalli ah wey. Kii ku xigay 10 sano, 8 sano, 5 sano. Waaba la yidhi kiradii gurigaa qaaliya, kiraduna waa fadhidaa, kiradii baa laysku halkeynaya, iyaga isku cayrinaya, lafa maroodi iyagaa laysku jebiyaa, iyagaa laysku jebinaya. Islaantaani gambar gaaban bay fariistay, waa kasoo fikiraya, waaba iska tagtaaba, hoteelkeed bay iska aadaa, walaalaheed oo aysan aqoon iyo carruurtoodii yararka ahaa bay isaga dhex jirtaa. Kuwan kaleba walaal uma taqaan. Marna waa baxdaa, tuuladii walaalaheed ay aadaa, yaryarkii abtiyaal iyo habaryaro iyo nahinahiigaa kale, qolyihii kale waa kansashi. Halkii abti oo walaalaheed u sheegay Bay maalin waxay gacanta ka saartay $300, $300 bay u dhiibtay. Dhulkaa la wareegay, noloshaada inta ka dhiman iguma soo noqon kartid bay tiri, iga tag, hay iman. Kaasi tow buu ku yidhi, 300-dii buu ku maqan yahay. Marka iyadu walaalaheed oo ah kuwii yaryaraa oo bahdii tuulada deganayd baa dalxiis u ah, baa caano u ah. Kuwaasaa markay u tagto iyada iyo gabadhii iyo wiilkiiba cirka dhulkaa laga qaadaya, macnaha kuwaasaaba dhulkaba uma ogolaba, samadaasasaa waa la wadwadaaba, caadiba maaha. Almuhim, gurigii shirkadihii bay u aamustay, iyagiiba isku cayrinaya, marka iyagiiba isku falisaya. Markii dambe dhiil bay la gashay, hal shirkad bay ka kiraysay, waxayna kaga kiraysay 7 sano iyo ninkaasi shaqaale abadiye ah inuu yahay, meeshan uu iska tegi karin. Shuruud bay uga dhigatay: haddaa ka kansashaan, hadda heshiiskeennu ma yahay bil kasta inuu saa yahay, markaa ninkaa shaqada ka cayrisaan mushaharka guriga kiradiisaan kordhinaya, wax kale ma samaynayo. Tusaale ahaan 150 bishii haddii kufaatramitir weeye waxay kiraynaysaa. Ilaa waxay qoftani waa qof aad khabiirad khubrad u ah, waxay qiyaastay meeshii, ma garanaysaa, gurigii intay deganaayeen, imisay ku deganaayeen, kuwan kale intay ku deganaayeen, kuwan kale intay ku deganaayeen, kuwan kale. Waxay ku dareen marka hool buu ahaa 8 mitira buu ahaa, 8-dii mitir bay waxay ka dhigeen ilaa 14 mitir, gadaal bay u dheereeyeen 14 mitir, korna waa ku dareen. Waxay rabaan inay saaraan biro ku xiraan oo biro kore alaabta kor la saaro, inay qaabkaa ka dhigaan, qaabkaa kalena ay wax kale ka dhigtaan, filin noocaas u fikirayaan. Iyaduna mitiraad bay tiri baan karaynaya, qolkaa intaasuu ah, kaasina intaasuu, kaasina gadaal baa wax uga dirteen, intaasuu ah. Anigu kiradu intaa ma tahay bishii? Ha, waa dallacaya. Marka hadday $300 tahay, waxaan ka dhigayaa 400 sanadkaa go'aya. Marka aniga waxba lacag idinkama rabo, sanadkaa go'aya. Haddii kale ay idinka macdahay, ninkaana shaqada ka cayrsan bas warheedhe, ninkaan shirkadayaduba ka shaqeeya, awalba anagu noo shaqaynayay, shaqadan waa cidi ka cayrin mayso. Shuruuddaasay diideen. Nag xasee ninkaani waa kibrayaa, sankuu ka hadlayaa, wakaa shuruuddii bay diideen. Markii dambe gooni baa loola tegey, waxaa la dhegeyso, shuruudda waa kuwa ogolaanayna, laakiin bishardi waa inuusan isagu ogeyn, sababto hadduu ogaado suu doonu naga yeelayaa dee. Waayahay bay tiri. Wiilkeedii iyo gabadhii wiilkeeda walaasha walaalka walaashiis ay ahayd bay soo kaxaysatay, iyo ninkii oo ay heshiis yihiin, saaxiibo noqdeen, ninkii Maraykanka ka yimi, wiilkii oo isaga laftigiisu damcay gurigan waagii inuu gato, kaasna waa soo kaxaysatay. Saxiix bay ugu jiiday. Marka warqad dheerna waa la soo qoray oo nootaayada laga soo qoray rag, warqaddaa lifaaqa ana waa lagu daray oo si gooniya loo qoray. Wixii baa gacanta la iska saaray. Marka warqadaheedii bay gacanta ku qabsatay, gurigii marka farahay ka qaaday, wiilkii iyo magaaladii uu ku ba'ayay iyo gabadhii waa la soo raray. Tii kale oo iyadu naf biday kaa bakhaarka ka shaqeeya walaasheed, gabadhaana ilaa la aaday, iyadana waa la soo wareejiyey. Kii dukaan bay u kiraysay, bahalkii u kiraysay, waxay tiri isdabera, waxba ima weydiisaan idinka idintaa. Midna waa tan, wiilkiina gabar bay ku dartay. Maxaaba yaalba, abtigii baa soo haray, dhadiiqiye ahaa, dhadiiqiye oo inta u yimaada lacagta ka qaadi jiray oo weydiin jiray keliya lacagta, oo aan weligii ku oran seeta, oo aan weligii u sheegin gabdhaha yaryarka ah oo meesha ku ba'ay iyo dee agoon iyo rajada ah iyo wiilkan midna aan u sheegin baa yimi oo maqlay bakhaaradan waa weyn baa gabadhii la siiyey. Si kasta midig iyo bidix baa la maray, odayaal baa loo tegey, cid walbaa loo tegey, shiikh iyo shariif waa la isugu yimi.
Dhaar bay martay inuusan abtigeed ahayn, shaqo inuusan ku lahayn, weligeed iyo allaheed xaq bay ku leedahay, maalinta qiyaama noo dhexa bay tiri. Xaq aan ku leeyahay uu iga qabo maalinta qiyaama noo dhexa, wax allaale iyo wax naga dhexeeyaana ma jiraan. Odaygii isimka ahaa oo waagii magaalada dee gabadhanba sababta u ahaa inay meesha timaado, gabadhanba ilaa odaygaa isimka ah baa gabadhii 199-ka, 190, 179-ka halaad loo xukumay. Waa tii isimkaa la isula tegayo, isimku uu yiri: "Warheedhe, ina ayaa tahay walaalay, gabdho Maraykanka, gabdho bahalkaa joogaa isoo wacayo, waxay igu dhaheen wiil noocaasaa jiro oo gabar saa iyo saasi dhashay oo ini." Isla odaygaasaa loo tegey isimkaa oo iyada la soo maray oo abaal ku leh. Isimkii maandhay waa kuu ducaynaya, ma rabay tiri, ducadaadu hadday halkaa gasho maba rabo, ma ninka walaalahay ii quuri waayey. Odaygu waxay kaga dhegan tahay isimka ahaa waa reer baadiye ninka. Reer baadiyuhuna beer naxaa kumaba yaalba, beerkaa madow. Ninkan waa nin reer miyiya, beerkaa madow, aniguna reer miyi baanahay, beerkaa madow bay tiri. Marka kabuu yara wuxuu yidhaa lahaa alamaya warniyow xaq kuma lihid, intay wax ku tari kartay ku tartay, reer magaalo iyo reer miyiba waa ka dhaqatay qoftaan, waxaa heli kartay waa ka heshay, waxba idinma ogola, idinkoo dhan ba idinba idin arki karinba, adduunkaba idinka idinku nacabtahay, inuu isaga taga, orday isaga taga buu yidhi, idinmaba arki karto, waa idin nacabtahay. Halkaasuu ka mariyey, waa ka dhaqaajiyey.